Nimankaa waa waalayin qaawa. Way hore ka dilaan.
Haa Wallahi way kala nimankan fiiri, majeerteenku Majeerteenku ma kala baqan, nimankan way kala baqaan.
Way ka surooda. Innagoo halkaa fadhinaa baa leenahay Boqor Burhaan haddii uu Xamar tegey, dee guriga Xasan Sheekh ha ka shaqeeyey.
Way Hadda waxaa lagu jiir waxaa lagu oranaya, mataqaana, jiir waxaa lagu oranaya Cabdinaasirow, hadhow markuu ka baxa meesha dhulbaantii kale waxay ku oranayaan intay qadka usoo koraan, baastar iyo baasta ku dhalay waa adiga markii garaadkayga laga hadlayay dhegeysanayay, dagaalka koowaad asay kusoo qaadayaan, koowaad asay kusoo qaadayaan, ma garat?
Ugu habaysanay. Ku dilaya.
Ha, meesha
Silaas ku dilaya. Markaasuu berri ooynaya, isagoo ooynaya soo fadhiisanaya.
Jiir waa baqayaa, ma garat?
Allaha lama maalin kasta waa isageena leh boqorkiina meel ku sheegada, boqorkaygu wuu dhintay, khalaas, maxaa naga weydiinaysaa?
Wariyaa Ilaahay qoordi caawa waad soo qaadateen.
Asiya bal daa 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 ha hadlaane daa daa muud muudgal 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 muudgal
Caawa daraawiishta soo qaadateen.
Laakiin ninkin
muudgal.
Waa gelaya, waa gelaya.
jiir caawa hadduu ka hadlo,
Ah, muudgal.
Wallaahi caawa hadduu ka hadlo laba garaad Jaamac, hadduu caawa faranqeeyo, wallaahi subaxiiba ama hooyadii la dili, hooyadii subaxiiba ama hooyadii la dili oo iyadoo ooynaysaa lasoo duubayo qol ku xiran, mid Jaamac Siyaadaa soo duubaya, wuxuu yahay reer Warsama, wuxuu leeyahay anoo reer Warsamaa xiride.
Waa
Markaasaa kanu ooynaya, wuxuu leeyahay anoo maaragtay Cali Naaleeya wuu baariiga ayaa maqlaysa ama dhiigi daraysa oo halkaa ooynaya.
Laakiin mid hee garaadka faamiliya ayay ka soo
Inaa daa sii hadashada gabadha daada hadashada.
Maya, waxba ma waa kuga baxaya day Burhaan, boqor
Dadku caadi.
Muud naga galda inaadeen Hadhow qaado markay na hadhow naga qaado, naga gal muud, boqor boqor layne isaga caaya, adi maxaa kaa galay?
Burhaan waa boqorkii Daarood, waa boqor.
Muud iska gal misaabtinimadaad u xeexanaysaa. Cabdinaasir hadalka markaa dhamaysta halkaa soo dhiga, muud iska gala ku xidheene.
Ninkaada boqorku waa abtigaya, layguma hor jiijiidi karee ya haye haye haye.
Boqorka annaga na Asiya ma hoos baan ku geeya walaal macaan, hadhow ii soo laabadee. Waa isaga caaya badhul baata weeye, isaga caaya, idinku ka dhex baxa, muud gala siida Cabdinaasir.
Cid ka hadlayna boqorka ma hadlayna, waxaan ka hadlaynaa haddii boqorku uu tegey Xamar, annaga waa naga dhintay baan ku sida kuwa kaleba ay u dhinteen. Ma aha qofka Xamar taga wuu dhintay. Boqorkuna nebi ma aha, macsuum ma aha, waxa weye muqadas ma aha. Waxa muqadasa inuu danta ilaaliyo. Hadduu danta ilaalin waayo Daarood, hadduu danta ilaalin waayo Majeerteen, hadduu danta ilaalin kuma kala duwana. Kuwii dhintay waanu ka samirnay, mid kalaanu dooranay. Isaguna hadduu danteeda garan waayo, cid kale u adeegayo, dee maxaa loo boqoraday? War balaago miyayna saa ahaynte? Maxaynu u boqorannay? Ma inuu danta Xasan ha Marka annaga waxba hana hor dhigin.
Waa sax haa waa sax, waa saxanta.
Boqorkuna nebi ma aha, macsuum ma aha, Ilaahay ma soo dirin. Annagaa doorannay inuu mudan yahay baan u hadduu xilkii aanu u doorannay uu ka soo bixi waaye, dee waan casilaynaa. Hadduu magaasiyo warning waa la siiye ku filan, waanu tuuraynaa dee. Ha. Boqor xilki waa ka soo bixi weyday, boqor xilki waa ka soo bixi weyday, shacabkaa ka mid ahaw. Ha. Haddii la rabo xoogaa uu ka ganacsado baa la siinayaa oo leeyahay boqor ganacso, business man noqo, gal, waxaad ku fiican tahay iskuul aad, boqor orada, waxaad ku fiican tahay darta makaanig noqo, waa la diraya, meel baa loo diraya.
Naga boqor maxaa naga galay? Ilaahay baa boqor noo ah, qof bilaadan baa boqor noo ah.
Ah, marka xilkii hadduu ka soo bixi waayo waa laga qaadi, mid kalaa la dooranaya oo dadkiina karaamadooda u ilaaliya, magacayadana noo ilaaliya.
Ha.
Laakiin Xasan Shiikh buu la jooga dee hadduu Xasan Shiikh tegay adaaba sheegaye dee saas ku dhintay, muxuu kaga duwan yahay kuwa kale Xasan Shiikh la jooga? Muxuu kaga duwan yahay maanta Cali Xooshkan halkan jooga oo le Puntland baan burburinaya? Muxuu kaga duwanaanaya? Dee waxba dee. Marka hadday taasi dhacdo, dee halkaasuu nagaga maaragtay maaragtay ku yahay nin dhintay ku yahay. Ah, laakiin waa intaa lagu caddeeyaa oo la yidhaahdo boqorkii wuxuu ka shaqaynaya.
Weliba hadduu Puntland yimaado Puntland hadduu yimaado weliba Puntland ugu dar, hadduu Puntland yimaado waa dilaynaa, kow baan kaga siinaynaa.
Hadday arrintaasi ku caddaato oo la yidhahdo boqorkii saasuu noqday, dee waa laga takhalusaya.
Waa laga takhalusaya. Anagu waxaan u qabnaa garaad iyo waxaan anaga iyo Puntland iyo oday iyo isin midna ma xushmayna anagu, adeer macana waxaan xushmaynaa qofkii danteeda wada.
Sharci, nidaam, Puntland baanu ilaashanaa. Annaga Puntland baan ilaashanaa.
Ha, Puntland baa ilaashanaa.
Laakiin sida Jiir Cabdixoor, haddaan Garad Jaamac Siyaad wax ka sheego, haddaan Garadka Jaamac Baarsaba wax ka sheego, ama idilaan garaadka taga haddaan wax ka sheego.
War maya, iyagu Niman ba waxay u qabaan nebiye inay yihiin, waa nimankii ga yaabiyey. Hadda garaadku muxuu aniga dheeryaa? Bil'aan Ilaahay abuurto, saxaroodoo seexdoo
Wallaahi qolkay ka daadan, Ilaah baan ku dhaartay, qolkay ka daadanayaan. Qolkay ka Teeda kale anuu hal baan ogaaday, aqliga dhalinyarada Dhulbahanto oo qolalkaa soo gasha ma dushaa waa tababaray, wallaahi isagaa
Ha, garaadku wax balaaya u qabaayo isim.
Waxaan ku weydiinaya Cabdinaasiro ma qadka
soo kordhiyey. Waxay
War waa kan soo galay, waa kan, waa kan, waa soo galay gubeedkii.
Cabdinaasir
Kaaba kaaba hadday soo qabteen
Hal su'aal qaba.
Ninkaan meesha saaran inuu majeerteen ka hadla wax kale kama hadli kara. Car waa kaas, qof kale ka hadli ma duushaa midka dhahan daawac baar ma jooginaa.
War bal u kaadiya balliyo idinka ninkaas qarxinina.
Siisa wax xamar aan male.
Gebigooda mid dushaanaa tababaray. Mad dushaa muxuu intaa ka galabsaday
Su'aal baa idin weydiinaya. Waa wiil waa wiil batima cade.
Ninkaan intaan intaan media ka daawanayay Majeerteen buu ka hadlaa. Horta ma duushaayo waxaan ku weydiinayaa Dhulbaante iyo Majeerteen maxaa ku kala jeceshaha?
Niyow, su'aal baa idin weydiinaya. Waryahay.
Waa laba nin ilma adeera, maxaa ku jecelaysay Dhulbaante ugu futa dhaqaa oo Majeerteen u caydaa? Ka jawaab maanta.
Midna waa habar ma jarta, midna waa batima cadde.
May ha ahaade waa rag hartiye, waa rag hartiye.
Anaa kaga jawaabaya.
Asaga maxaa nimankan kaloo hartiyo inay raysa ku taageen muxuu wanaagooda kuwan kaliya muxuu caysaa?
War hartigaa war hartigaa la wasaaye, hartigaa la wasaaye, muud galbal horta kaaga
Warmaa naga daa horta dee ninkan baan weydiinaya.
Niyow, su'aal baa idin su'aal baa idin weydiinaya.
Niyo may maqashaan?
Boqorkaad ku socoteene, boqorku ma gurigu ka shaqeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Arrintaasaan moodayay si fiican baan u duubine.
Maya, anigu guri Xasan Maxamuud buu ka shaqeeyaa kuma odhanay.
Igu soo celisaan.
Macnaha ninkii Xasan Maxamuud la mabda'a oo xamar aada aniga nooma xisaabtana.
Maya, waa tiraadeene Cabdinaasir. Ma guriga Xasan Sheekh Maxamuud buu ka shaqeeyaa bay tiraadeen, misaanaa moodayay.
Aniga i weydiin, guriga Xasan Maxamuud kama shaqeeye.
War adiga yarkaagan orod badanida walaalow.
Ee
War waa islaamay khayaar.
dee ninka kaa xoreey mid buu kaa galay.
Ha maya, waxaan rabay inuu hal mar igu soo celiyo arrintaas aan si fiican u duubto.
Jaamacsiyaad inay hooyadaa beri afduwaan baa ka cabsanaysaa.
De maxaa aniga ii gey kara garaadka? War maya, annaga maxaa ii gey kara garaadkayga?
Waxaan ogahay ilaadan kartideeda lahayn, laakiin anaga boqorkaana hor dhigaysid.
Maxaa uga caayaya?
Hadduu baan ku yidhi Xamar iyo Xasan Sheikh u tago, dee guriga Xasan Sheikh ha ka shaqeeyo, anaga ku celcelinayno 10 jeer. Guriga Xasan Sheikh ha ka shaqeeyo, waa boqor iyo waa kan iyo dee hooyadiisu boqor u yahay.
Haa ku shaqeeyo.
War Cabdisalaam.
Maxaa boqor la yidhahda? Annaga caleema saarnay, hadduu xilkii ka soo bixi waayo dee waa laga tuuri. Muqadas ma aha dee, waxaa muqadasa Puntland. Annagu waxaanu ilaashanaa nidaam.
War waa islaamay oo kaay.
Waxa leeyahay shaksi, anagu shaksi ma ilaalino.
War ka War heedhe, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Boqorkii ma waxa ku soo celisay?
Raadwallow soo dhow.
Boqorkii ma boqor Majeerteen baa ku soo celisay mise boqor Daarood baa?
Raadwallow soo dhow.
Waxay qaabka hadda hadlaysaa.
Boqor Daarood buu ahaa.
Niyo may maqashaan?
Ya.
Niyo
Markii ugu
Boqor Daarood
May, boqor Daarood ma jire.
dambeysay Raadwallow haddaana weydiisay, Raadwallow haddaana weydiisay, markii ugu dambeysay boqor Baadir buu ahaa haddaa waxna weydiisay.
Markii ugu dambeysay boqor Daarood buu ahaa.
Baadir baa ku celisay. Annagu Daarood baa ku ogeena.
Markii ugu dambeysay isagoo ina diyaana difaacay ugu dambeysay aniga.
Caano Caano shubka iyaga yaa qaba ila boqorka hadda inaad Daarood caayaysaan baan idin aragnaa hadda labadiinaan.
War may war may maqashaan? Niyo may maqashaan?
Inaa may caano shubkiinii mar labaad keena aanu cid kale ku caano shubnay.
War ma duushaayo, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa inaad ere. War ma duushaa hadalkan hordhiga bal.
Aa war niyo
Ma duushaa daaye, ma duushaa.
Niyo horta boqor Niyo boqorka horta awal boqor waxa weeye ugu yaraan wuxuu ahaa Cismaan Maxamuud, wuxuuna fadhiyaya Qardho hadda, laakiin waa boqor Daarood. Boqorkii waxa weeye Nairobi uu fadhiyaa muddo sanad ku dhowba Nairobi uu degan yahay. Guri Inaad ero Faarax Macalin baa guri qasri ah ku wareejiyey, welibana yidhi waa guri boqor yad baa u leedahay.
Weelan baa ku haya.
Marka meeshaasuu fadhiyaa, Daaroodoo dhan buuna hadda meesha ugu arrimiyaa. Marka boqorka hadda shuuradiisa lama kulaali karaba, mana kul noqonayo.
Waniyow saasaa, waniyow ninka marka saasaa fiican. Sanadna waxa ku Laascaana geysta, sanad waxaa geystaan Kismaayo geysta, sanadda barina hala geeyo. Raad wallahi loo hay shandahay.
Warda adiga waa caadi, bahdir baad u leedahay
Maya horta niyow boqorka caayada ha laga daayo. Boqorku deegaanadiisa
Boqorka ka xishood. Wallahi adiga waa la yaabanaya, anigu waa iska dhegaysanaya, wallahi waa la yaabanaya, laakiin ninkan
meeshuu doonu ka aadi karaa, laakiin hadhow waxaan waa wax idinku soo noqonaya. Dhallinyaradiina hadda Majeerteen maaragtay boqorka meyga waa
Baysan fahansanayn, ma garatay? Nin baa wuxuu dhahaya garaadka aniga muxuu kaga duwan yahay boqorka?
Caleema saaraynay hadduu dan kale ka shaqeynayo, anaga muhiimadeedu waa intaas.
Dhegeysta.
Hadduu Raadwallow waxaan anagu ka cabsanayn.
Eeg, waxbaan idiin sheegaya. Waryaday garaadada kowdhi.
Maya dulubkaadi horta ma duushaayo. Raadwallow uga jawaab su'aasha.
Horta Kelmadaan dhehe.
Ma inaa raadwallow
Waa kana hadal jecela, warninka hadal jecela, ninka hadal jecela.
Waraa dhulkaadi dee adaa iska tururugleeye. Intaasaan Raadwallah su'aalna weydiiyey. Anigu ninkaan qaylo badan horta haa ninkaan muxuu ahaniyo ma Maraxaan baa soo tababaray? Waayahay, Maraxaan iyo Oromaa soo tababaraan umalaya. Horta waxa weeye
Aan ka fogow Barixaan guri baa ku diisan tan iyo shalay.
Walla.
Wallaahi bilaahi wayaa bayin nimankiyo.
Haddii guri ku dumay adaa ku dumiyey. Saa 10 sana xukumaysay, Kismaayo ku xukumaysay. Nin Oromo xukuntay oo aan waalan miyaa la arkayba? Nin Oromo xukuntay 10 sana Oromo xukumaysay, Maraxaan miyaa nool? Dhaqanka Oromada yeeshane ya nin 10 sano Oromo waa ku xigeen. Raad wallow su-aasha.
Ka jawaab niyo.
Horta Raadwallow su-aashaan abwaanadooda ugu waaweynaabaa Nin garaad ahaa oo dhulbaha Ogaadeen baa jiray. Mar bay moogtahay labaduba waxay lahaayeen hal ugaas. Saahid Qamaanow, Qamaan Bulxanow, yani raggii waaweynaayo dhan dee baa ka gebiyey. Toddoba reer abwaanadoodii baa maalin yimi, way gebiyeen. Gabayadoodii waxa laga hayaa: masallaha ninkaan ii dhigayn uma muraad yeesho, masallaha ninkaan ii dhigayn uma muraad yeesho. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Waxaan casahaa gabay caanaa jira oo maaragtay. Marka annagu waxaan taagannahay boqorkaanu caleema saaranay oo nir waa boqorkii Daarood.
Arrintaas Oy, arrintaasi isin ma ahayn.
Inaad rukaado, wallahi isim buu ahaaye. Hadda halka waxaan kuu soo saarayaa, hadda halka waxaan kuu soo saarayaa ninka la yidhi Idaajaa oo ka hadlaya toddoba abwaan oo dhacdada ka gabiyey.
System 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 dowlad Dowlad baarlaman labu ah.
Ha de inaad rukaado way saas ahayd, waa sax, waa ka weynaa baa leedahay, waa sax. Waayo Dhulbahantay waxa hoos tegayay iyo nimanka la yidhaahdo Ogaadeen buu hoos tegayay.
Lahayn, only Ogaadin buu.
War way ku lahaayeen, waagaa xukumaysaan ikaadi.
Wallahi misan ku lahayn.
Reerihii.
Hada waagi sayidka wax yar bay dacweyna ka hoos baxaan, markiiba sayidkaa kusoo jecliseen. 21 sano sayidkaa u talinayay, marka horena ninkaasaa 21 sano u talinayay, 42 sano Ogaadeen baa u talinayay Dhulbahante.
Arrintaasi.
Ayagaa xor noqdaba. Haddana adiga TikTok ugu taliya waxa usoo sheegtid habeenkii ka hadla.
Niyow, Cabdinaasirow, horta bal reerihii baan ka hadlanaa wax yare. Ana ka taa boqorkan caydiisa, waa boqorkeenni weeye, caydiisa waa boqorkeenni weeye. Ismadan ana ka saaro. Niyow, dee reerihii kolley dhibasho saddex ba maraysaa. Ciidamaha hadda ku baxay sida la ii sheegayo oo boolis iyo adiga military isku jira oo kala dhex gelaya. Wixii lalahaa meesha ciidan baa jooga Puntland iyo waxay noqotay wax beena. Baran.
Inaad arrinta baran waa arrin haddii laba reer isdagaalayaan dee ismada iyo nabadoonnada ku shaqale. Shalayba waxa daraad waxa isku laayay meesha la kala bayr Ugaar Salabaan oo degan iyo Dishiisha oo derisle ah baa isku laayay. Madani baa loo haystaa. Qole Ciise Maxamed shalay airboortka xirtay, waxay dhahaan mushaahar yaraan baa nagu dhacday oo Xasan maaragtay ninka la yidhaahdo uu diray ninka la yidhaahdo Cali Xoosh. Doraad Gaalkacayo iyo meesha la yidhaahdo Qarni dhexdooda mise shalay bay ahayd waxaa xirtay qole uu soo diray muxuu ah Sanyare. Ma garanaysaa?
Niyo laba reer baa islaynaya, ma garatay?
Nin baa Garowe lagu dilay Ogaadeena, nin baa Garowe lagu dilay Ogaadeena, nin Dhulbahantaa ku dilay, waxaa soo diray Timcadde.
Sida ay sheegayaan.
Marka waxaasoo dhan waxyaabo badan oo dhacdhacaya way jiraan oo qaladaada oo dad kale ay doonayaan inay Puntland ku suura xumeeyaan. Waxa waa la socnaa anagu, ma garanaysaa? Tan Baran laftigeeda waa ognahay.
Ilaa Ilaa Laas Qoray bay ka taagan tahay. Ilaalada xeebaha baa waxay leynayaan dad shacab magaalada ku dhex dilayaan xataa iyo sida la warinayo. Marka kolley dee ciidamaha ku baxay oo gacanta gelinaya ciidamadii yar wixii aad soo dirteen oo dadkaad ku soo dirteen. Qabiilada halkaa way isku leenayaan bowga islaba iyo Maxamed.
Horta Raadwallaa jooga aan uga baxno isagaa dee dalka iyo wixii ka warhaya maaragtay.
Waraadwallow, soo dhowow Suldaan.
Weli oo kale waa aanadii hore la socotaa, waa shaqaaqo iska dhacday, ma garat? Marka
Dhimashadu ma saddex maraysaa?
Saddex baan maqlay ahaa.
Saddexduba ma Maxamed baa mise waa bowga islaba?
Boga sabada markii hore wax dishay, marka inta ay dishaanan fahansaneen say saddexda ay kala u kala dhinteen baan kala garanayn, laakiin dhimashadu saddex bay maraysaa. Arrinta kale aan rabaa inaan ku soo noqdo.
Magaalada gudaheed Ma magaalada gudaheeda isku leynayaan?
Waa magaalada Gudaheeda, waa magaaladii weyneed bay isku leynayaan dhexdeeda caasimadda. Midda kale waxaaba nasiib daraa waxa islaynayaana tuutay wataan, ishbiliinka ciidanka khaldan.
Wax ciida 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 ciida
Dee anu waxaanba ka yaabana nin askari oo tuuta wata ma arag oo nin kale oo askari oo tuuta Aana qabiil u dilaya waa lii weeyaan.
Ma qorshaha Puntland taa ugu tala gashay.
Waxaa la arki jiray beelaha markay isku dhacaan dad caadi oo iska marya calasta sidan jiray somaa.
Inaad Puntland baa ugu tala gashay, ma garat? Waa waxay iyagu rabaan inay dadku saa isku dilaan.
Waxbaa khaldan meesha kolley, laakiin niyo waxaan usoo noqonayaa arrimahan caadiga. Anu waxaan arkaa in laga raayay qolyahan Puntland hoggaankeeda haya ee Cali Xooshkan iyo dadkan wasiirada, dadkan lagu qaylinayo. Hadda waxaan arkaya Xasan Sheikh oo doorashada inuu galo ka saaray Siciid Deni. Waxyaabo badanna waa lagu eedeeyey, xitaa liiskii musharaxnimada.
Ma liisku ka saaray?
Liiskii musharaxnimadu ka saaray.
Marka dagaalkii waxaa moodaa in lagu kala Ya.
Deni markii hore uma soo soconini. Deni markii hore uma soo soconin.